Waxay u heshay nasiib in laga furo mashaariic aan meel kale oo Soomaaliya ah ka jirin. Waa markii labaad oo mashruuc noocaasa aan Qardho u imid. Mashruucii anyaxa oo isagana ahaa noociisa keliya Soomaaliya oo dhan in laga hirgeliyey, haddana kan laga hirgeliyey. Waxay tusaale fiican u tahay mustaqbalka Soomaaliya guud ahaan sida ay mashaariicdaas u hirgeli karaan, inay Qardhana sharaf gaara u tahay in mashaariicda noocaasa oo muddo badan shaki laga qabi jiray hirgelkeeda inay hirgelisay, iyada oo runtii ay qeyb weyn ka qaateen maamulka gobolka iyo degmada, lana shaqeeyeen wasaaradaha ku shaqada leh ee dowladda Puntland iyo hay-adaha gacanta ku hayay oo arrimahaas maalgelinaya. Haddii la wada shaqeeyo, shaqo qurux badan baa soo baxaysa. Dowladda, hay-adaha maalgeliya, degmada iyo gobolka iyo kambaniyada loogu talagalay inay dhisaan, oo runtii aan u mahad celinayo, aan dhismayaasha aan soo aragnay iyo hawsha la geliyey ay ahayd howl aada u fiican. Waayadii hore waxaa la arki jiray meel mashruuc laga dhiso oo guri yaroo dudumo ah oo wixii oo dhan la shaxaaday la dhisi jiray. Inkastoo habka loo ilaalinayo ay xoogaa ka horumartay, laakiin haddana waxaa la rabaa isxilqaankaas, maxaa yeeley wax ummadda u hara in laga tagaa la rabaa. Maanta hadal badan halkan uma baahna, waxa weeye waa guul. Intii hore oo mashruuca bilowgiisii iyo dhismihiisii lagu guulaystay, waxaa dhiman mashruuca inta ka hartoo la dhammaystiro iyo sida uu hadda u noqday kii noociisa ahaa inuu noqdo, inuu xaqiiqoobo oo uu noqdo mashruuc shaqaynayo, hadafkii laga lahaa la gaaro. Haddaan hadafkaas la xaqiijin, macno samayn maayo in dhismo qurux badan oo si fiican loo dhisay la sameeyo iyo qalab fiican oo la keeno. Muhiimaddu waxa weeye inuu shaqeeyo, waxna ka bedelo nolosha guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan deegaanka markaa mashruuca laga fuliyo. Waad og tihiin magaalada nolosheeda o dhan waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Hadday xoolaha nool ku tiirsan tahay, waxyaabaha hadda aada u soo badanaya oo dhakhaatiirta xoolaha iyo kuwa caafimaadkaba ay noo sheegeen, xanuunada aadka u badanaya waxaa saldhig u ah iyada oonan daaweynta xoolahu heerkii la rabay aysan joogin mararka qaybtood. Dadkeennuna cuntaday cunaan xoolaha ayaa u badan, caanahooda iyo cadkooda. Marka waxaan rajaynayaa in uu dhinac walba, dhinac dhaqaale, dhinac caafimaad, dhinac shaqo abuur, dhinac kasta inuu qeyb ka qaadan doono maaragtay mashruucan markuu sidiisa looga shaqaysiiyo. Dabcan intii ka qayb qaadatay mahad gaaraan u celinayaa inaan ay ku guulaysteen mashruucan oo muddo badan aan maaragtay soo socday oo hay-addii hay-addan ka horreysay Children ay ku guulaysan weyda inay fuliso, in iyagana ku guulaysteen. Maxamuud si gaaraan uga mahad celinayaa iyo guud ahaan hay-adda oo runtii wakhti badan gelisay degaanadan, sida halkay ka sheegeenna 70% joogta shaqooyinka ugu badan ee caafimaadka iyo waxbarashada ee dalka ka socdana ay gacan ka geystaan ama ay noqdo hay-adaha keliya ee lagu aamino markii donorsku ay keenaan in ay shaqa hufnaantooda. Annaguna runtii waxaan qiraynaa inay shaqo hufan oo wanaagsan ay qabteen, dhalinyaro war wanaagsan oo runtii shaqadaas aada moodid inay haldoorka ay mar walba isha ku haynayaan. Waxaa la rabaa in qofba qofka uu ka fiican yahay shaqaba shaqaday ka muhiimsan tahay loo dhiibo si shaqooyinku ay horgalaan. Nin jeclaysi iyo waxqaybsi iyo maaragta habka aan u shaqayn jirnay muddadii burburka waxayna bareen, waxaan u baahnaa caqligaas inaan ka doogno. Wuxuu markii la burburay dadku wuxuu isaga noqday waxay yaqaaneen. Marka waxqaybsigii marka biyaha la cabaayey lagu qaybsan jiray, haddii lagu dabaqo noloshii magaalada isma keenayso, caqabadaha ka imaanaya. Maxaa yeelay nolosha magaalada iyo shaqooyinkan waxay u baahan yihiin xirfado. Marka shaqo walba qof munaasabkeeday u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo qofkan munaasabka ah reerkooda meel kale haystaan, marka meeshaan mid reerkaasaa ka maqan oo reerkaas aba laga helaynin shaqadaas yaqaana, waxaa ka dhacaya khasaarooyin fara badan oo runtii ayn kulligeen markhaanti ka nahay. Waan dareemi karaa shaqa la'aantu markay badato waa imaanaysaa waxyaabahaas oo kaleeto, lakiin waxaan rajaynayaa Waddo kale oo noo furan oo uga bixi karna ma jirto in aan badinno shaqa hufnaanta iyo wanaagga. Maxaa yeele mar kastoo shaqada aan hagaajinno oo hufno, mar kastoo shaqooyinka noo imaanaya ay sii bataan. Haddaanan shaqada hufin oon hagaajin, waxaa adkaanaysa in shaqooyin wan wanaagsan oo horumar leh inay yimaadaan. Marka qoloba dhinac bay u badisaa. Magaalooyinku isku mid ma aha. Magaalooyinka magaalooyin ganacsi weeye, kuwa waxa weye xarumihii dowladda ku yaallo dhexe. Magaaladan Qardho marka waxaa la rabaa wax kaloo ay dad ku soo jiidata in la helo. Weliba hadda Seef ammaan bay ka sheegatay, laakiin dhaqankii horoo lagu yaqaanay Qardho waxay ahayd hay-adaha uma fiicnaan jirin. Soo saas maaha, ilaan reer Qardhood baan nahay, kuwo badan baa la eryi jiray, laakiin waa waxaan u malaynaya waa aragnimo badan bay hadda dhaxleen. Hadda sida la sheegayo waxa weeye waa soo jiitaan. Marka waa horumar aan uga mahad celinayo in garaadkaas uu yimid iyo garashadaas in la sii wadana way u baahan tahay. Sideedaba waxaa la rabaa qofka bini aadamka oo adig wax ku siinaya. Ninkii hadda halkan nagaga tegey oo African Development Bank ka socday, runtii aad buu u qanacsanaa intii uu nala joogay. Mashaariic kale uu ku fekerayey magaalada si gaaru maaragtay iyo wixii socday uga raalli noqday. Isaga iyo hay-addu waxa ay raalli ka wada noqdeen iyo labadooba isaga raalli noqdeen in mashaariicdii sidii la rabay loo fulay. Waxaasoo dhan waxay qayb ka qaadanaysaa in mashaariic kala yimaadaan. Haddii kuwa hore lagu guul daraysto, waxaa adkaanaysa inay kuwa cusub yaqaanaan. Dalkan waa qani, laakiin waxa aan haysanno ma soo saari karno haddaanan maalgelin helin. Maalgelinta aan hadda haysanno haddaanan si fiican uga faa'iidaysan, horumarka aan malayn karno aad bu u yaraanaya. Marka waxaan rajaynayaa inaad model ama hab la raaco oo qurux badan Soomaaliya inteeda kaleeto aan u noqonno, gaar ahaan mashaariicda Puntland ka socoto iyo khaasatan mashruucan hadda aan joogno oo noociisa oo kaleeto ah markii ugu horreyso la tijaabi ah. Haddii uu tijaabadaas aan ka baxno, annagana waa ka faa'iideynaa, ummadda kale Soomaaliyeedna waa ka faa'idaysaa. In meel la isugu keeno mashaariic dhowroo meelo kala duwan lagu qaban jiray, hal meel la isugu keeno oo laboratorygii la keeno, oo maaragtay meeshii xoolaha lagu naaxinayo la keeno, oo meeshii lagu gadaayo la keeno, oo meeshii wixii lagu naaxin lahaana loo sameeyo. Haddii intaa la isku daro, waxaan is leeyahay wax badan oo haddana haysta oo abaaraha kan soo noqnoqda oon maarada u la'nahay, wax badan baan kaga daawoobeynaa haddii Ilahay. Haddii degaanada kaleeto xataa sida hadda ay warbixinta noo sheegeen, calafkaasi wuxuu u sahlayaa in meel kasta loogu geeyo. Marka hadda biyuhu wax badan baa laga qabtay, laakiin warbixinta hadda aan helayna, xoolaha waxa ugu badanoo hadda dilaya ama la dhimanaya waxa waye nafaqa darro. Haddii abaari jirto oo geeduhu dhammaadaan, waxaa la rabaa in loo geeyo. Hadda waad ogtihiinoo calafyo yar yar oo aan badnayn oo la qaybiyo dibadda laga soo dhoofiya. Marka wax dibad laga soo dhoofiyey, dadkii baaba ku noolaan la'ay, ma xoolaha ku noolaan kara? Xoolaha intaa tirada la eg haddii la dhaho cuntadai cun lahayn dibadda laga keeno, ummad jirta ma noqonayno marka dambe. Ya ummad dabar go'daan noqonayna haddii aan dhahno dadkii iyo dunyadiiba waxay cun lahayaan dibaddaha looga keeno. Waa khatar xoog loo soo socoto. Marka runtii waxaan halka dardaarankaygu yahay dadku siduu u fekeraya inaan wax ka bedelnaa u baahana haddaan rabno horumar. Horumar waa ku khasbannaho inaan noolaanaan rabnaa, inaan ummad u ekaanaan rabnaa, in dad degan noqonaan rabnaa. Habka dadkeenu u fakeri jira ama dowladnimada u yaqaanaan ama qof walba uu xisaabtamayo sidaa uu dowladnimada meel la boobo oo loo kala badsado oo loo kala fiican yahay, sida dowladda loo boobo, hadday hadalkaas noqdo, horumar badan lama gaarayo. Waxaan u baahan nahay caqligaas inuu isbedelo. Marar badanna waan ku celcelinay. Runtii dowladdan waxay xoogga saaraysaa sidii arrintaa looga bixi lahaa, wixii looga qaban lahaa. Muhiim ma aha qof inaad ka dhigtid qofaan shaqo la'aana. Maantaa wax siisay, berri waa u baahan yahay, saadam waa u baahan yahay, ilaa weligiis waa u baahnaanaya. Laakiin haddaad shaqo u abuurtid oo siduu u shaqaysan lahaa aad bartid, hal mar buu kaaga baahanaya, mar labaad kaagama baahanayo, inta dambe isagaa iswadaayo. Marka dhallinyarada cusub ee hadda wax baratay iyo kuwa kaleetaba waxaa la rabaa xoogga in la geliyo ka shaqaynta amniga iyo horumarka. Labadaas haddaan xoogga saarno, nolosheenna inay isbedelayso shaki igama jiro. Waana muuqataa wax badan inay iska bedeleen muddooyinka u dambeysay. Runtii meelihii hadda aan tagno oo dhan, waxa ugu yar oo aan hadda aan maaragtay ishaydu qabanaysa ama observe gareeyey, isbeddelka ku dhacay bulshooyinka, isbeddel xoog la-aana iga muuqda. Maamulka Siday u kala dambaynayaan, siday barnaamijyadooda u degsanayaan, siday xafladaha u samaynayaan, siday qorshaha u kala, waxaasoo dhan markuu bini aadamku horumaro ayaa nolosha horumartaa. Laakiin bini aadamku hadduu horumarsanayn, isagaa cadow u noqonaya nolosha qaybteeda kaleeto. Marka runtii horumaradaas faraha badan oo muddada badan laga soo shaqaynaya oo nasiibka aan u helnay, maadaama dal degan Puntland meel degan ay ahayd, dowladihii kala dambeeyey ilaa intii Puntland la aasaasay maalinba waxbaa laga soo gudbahay. Maanta waxaa la joogaa meeshii miraha la goosan lahaa. Inta hadda noolaana Ilaahay calaf uga dhigay oo fursaddaas uu siiyey jiilkaas cusub. Hadda waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda xanaanada ay leedahay ardadii jaamacadaha ka soo baxday oo waxay ka shaqeeyaan loo la'yahay. Waxaan xasuustaa halka iyadoo tirada Puntland oo dhan joogta ee dhakhaatiirta caafimaadka ah aysan 10 ka badnayn marka laisku celceliyo. Mar dhow bay ahayd oon fogeyn oo marba meel loo daadgureeyo. Maantana waxa weeye degaan kasta iyo center kasta waxaa la helayaa dhalinyaro ka shaqaysa oo maaragtay xirfadii leh oo weliba qualitygeedu uu aada u sarreeyo iyo sida ay maaragtay shaqada u qabanayan. Marka aad baa u mahadsan tihiin hay-adihii ka shaqeeyey iyo qandaraasi qaatayaashii hawshaa fuliyey iyo communitygii oo ay masalayeen mar walba golayaasha degaanka iyo degmada iyo gobolka. Runtii wax badan baa qabsoomay. Waa malayn karaa dadkeennu dhaliisha kama dhammaato, isfiirfiirsigu kama dhammaanayo, laakiin waxaa muhiim ah waxyaabaha khaladaadka loo jeedo waxaa ka muhiimsan waxa wanaagsan ee la qabtay in la xuso. Marka shaqo fiican baad qabateen. Magaalada Qardhana si gaaraan uga mahad celinayaa runtii inay ammaantaas hesho maamul ahaan iyo bulsho ahaan, oo ay mashaariicdu noqdaan mashaariic cid walba oo ka shaqaynaysa ay ku qanacsan tahay. Waddadaas waa waddooyinka horumarka iyo fursadaha mustaqbalka aan rajaynayno. Marka aad baad u mahadsan tihiin, annagana waan ku faraxsannahay runtii in aan la joogno oo horumarkaas socdo aan qayb ka ahaano in la joogno. Marka intaasaa hadalkii kusoo gabagabaynaya. Aad baan u mahadsan. Salamu calaykum. Sharaf weyn bay ii tahay in maanta aan ka soo qayb galo furitaanka xaruntan oo ah xaruntii u horreysay ee.